Waxaad arkaysaa ilmo Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr jira oo la leeyahay wiilkiibaa guriga jooga, wiilkiibaa guriga jiif, gabadhiibaa dharkeedii la dhaqaya, gabadhiibaa cunto loo karinaya, qolkii gabadha yaa soo hagaajinaya, wiilkii yaa weelashii u dhaqaya, yaa dharkiisii u dhaqaya. Goormuu dhaqanayaa marka hadduu 40 jir yahay? Meelaha laynaga fiican yahay buu ku jira. Ha iska raalli ahaadeen dhallinyaradu hadda hadday maqlayaan oo qaarkood dharka loo dhaqo. Idinka idiinlama jeeda, waxaan sharxayaa qof noocaas, kuwaan hadda ila fadhiya ma sharxay, qof noocaasaan ka hadlay. Waa marxalad u baahan in la tuso inuu isku filan yahay, hadda kadib aan mas-uul laga ahayn, isaga xilka in la saaro, in isaga xilka la saaro. Qoys waxaad arkaysaa 7 gabdhood u joogaan oo qof shaqaale ah loo qabanayo. Qoys waxaad arkaysaa 6 wiil iyo 8 wiil, ama marti ha ahaadeen ama iyagu ha dhaleen, ay guriga joogaan oo ay biil ku leeyihiin oo ay wax baranayaan, oo haddana guryahoodii la hagaajinayo. Maya, maya. Waxaan xusuustaa anigoo darsi jaamacadeed dhigaya yaan tusaale u soo qaatay, darsi xadiisa buu ahaa, inay dadku maxaan ku yidhaha wiilashu ay shaqaystaan oo naftooda ay u shaqeeyaan oo dharkooda ay dhaqdaan oo cuntada ay karsadaan oo qolkooda ay hagaajistaan oo suuliyadooda ay nadiifsadaan oo ay canjeerada wax ka dubaan oo ay dharka wax ka dhaq. Wiilashii indhahay taageen, laakiin iyaga saanu la yaabanaaba gabdhihii fasalka jooga waxay yidhaahdeen, macallin, nin waxaa ka shaqaynaya cidina guursan mayse, cidina guursan maysayna. Maalintaasaan fahmay dhibku inuu xagga gabdhaha ka jiro ee wiilashu ay shaqaysan lahaayeen. Marka marxaladan 20 jir marka la dhaafo waa marxaladii ilmo kasta, wiil kasta iyo gabadh kasta lagu wareejin lahaa xilka. 60 jir baad arkaysaa waalidahoo weli shaqaynaya oo awlaaddiisii daba socda ayaad arkaysaa. Kuma dheeraan karno wakhtiga dartiis. Waa marxaladda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila allah min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah xagga caqliga, xagga shaqada, xagga cilmiga, xagga asbaabta la qaato, xagga garashada, xagga isxilqaanka, wax walbaa loo jeedaa quwadan, yaa ka khayr badan mu'minka inta aan qawi ku ahayn. Laakiin iimaanku mar walba waa waxa weeye waa khayr. Xilligaas marka la gaadho, marxaladdaas 20 la dhaafayo, wuxuu u baahan yahay in xil la saaro. Marka in xil la saaro u baahan yahay. Marxaladda ku xigta waxa weeye marxaladda ah qofku inuu mas-uuliyaddaasna qaado, isaguna ay dhici karto inuu gooni isu taago. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inagala dardaarmay.